Guddoomiyaha deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan Mahdi Yuusuf Maxamuud oo wareysi gaara siinayay Saab TV ayaa ka waramay xaaladda dhinaca nolosha iyo tan caafimaad ee ka jirta deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan, waxaana uu dayro ka muujiyay in xaalado biyo la'aan iyo mid caafimaad darraba ay ka jirta deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan, isagoona sheegay haba yaraatee inaysan jirin wax caafimaad ah oo ku yaala magaalada Jawiil ee gobolka Hiiraan. Waxaana uu baaq u diray madaxda ugu sarreysa dowladda federaalk Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka maamulka Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale jaaliyadda deegaan ahaan kasoo jeeda deegaanka Jawiil ee gobolka Hiiraan.
Waa gudoomiyihii degmada Jawiil, Mahdi Yuusuf Maxamuud. Waxaan u sheegayaa dhammaan cidda ay qusayso oo ku shaqada leh, ama dhanka caafimaadka ha noqoto ama dhanka biyaha ha noqoto, in ay degmada Jawiil ka jirto baahi weyn oo aada u fara badan, oyna ugu daran tahay caafimaadka iyo biyaha. Hadda waxaa ugu daran labadaas ay yihiin, oo hadda labadan maalmood oo lagu jiro uu ka halaysan yahay matoorkii ay dadka shacabka ku cabi jireen biyaha. Waxaa kaloon rabnaa inaan ogeysiino hay-adaha ku shaqada leh inaynan ka jirin meeshaas wax xarun caafimaada oo hadda saacaddan ka shaqeeya inaysan ka jirin. Xarun caafimaad oo awal ka furnaan jirtay waa jirtay, laakiin waxay ka furnayd 8 bilood ka hor. 8 bilood kamayna shaqeynin xaruntaas caafimaad. Waxaa ka shaqo geli jiray hay-adda la yidhaahdo Wardi. Wax hadda shaqaha oo ilaa 8daas bilood iyo ka badanba ay ka qabatayna ma jirto. Waxaan u caddaynaynaa hay-adaha marka ku shaqada leh inay meeshaasu bannaan tahay oo wax xarun caafimaad ahoo hadda ka furan aysan jirin. Wardina ay anigoo guddoomiyihii ah intaan u tegay aan idhi, "Maxaa dhacay ood uga shaqayn laadihiin xarunta caafimaad oo meesha ka furnayd?" Ay ninkii ku shaqada lahaayo oo u fadhiyey xafiiska gobolka Hiiraan uu yidhi, "Wax annaga noo xayiran ama meeshaas ay noo xayiran tahay ma jirto." Waxaan ugu baaqaynaa oon u sheegaynaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan oo ugu fiican, sida ugu fiican ay dadkaas usoo gaaraan, xarun caafimaad ay meeshaas uga furaan, ay uga howlgalaan hay-adaha ku shaqada leh, oo ay imaadaan oo ay warkeena maqlaan, oo anugu guddoomiyihii warkaygaas ay maqlaan, oo ay na xushmeeyaan, una imaadaan dadka walaalahooda oo ay wax u qabtaan, oo ay kormeer ku yimaadaan marka hore, oo ay arkaan inay ka jirta iyo inayna ka jirin, iyo waxaan sheegaynaa inay run yihiin iyo inay been yihiin.
Jaaliyadda deegaanka kasoo jeeda ma ku wargeliseen xaaladda halkaa ka jirta?
Waa ku wargelinay jaaliyadaha deegaanka kasoo jeeda, haddana waa ku wargelinaynaa. Waxaan leeyahay wix allaala wixii jaaliyada oo codkaygaas maqlaaya ama uu gaaro inay meeshaasu baahidaasu ay ka jirto, xarun caafimaad lahayn, biyo la-aano ay ku jirto. Labada maado hadda ugu daran oo ugu culus ay labadaas maado yihiin. Biyihii ceelkii la cabi jiray matoorkii ka halaysan yahay, dadkii biyo la-aan aada u baahsan ay jirto, abaaro ay jiraan, xilli kulul lagu jiro. Cid allaale ciddii jaaliyada oo maqasha codkaas inay sida ugu dhaqsiyaha badan ama hay-ad ah oo ku shaqo leh ama aragto codkaas maqasha inay maaragtay sida ugu dhaqsiyaha badan wax uga qabtaan.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.